Shirkan oo ujeedkiisu ahaa hanaanka horumarinta xoolaha Soomaaliya, isla markaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa wasaaradda ka taageerayay World Bank iyo sidoo kale hay'adda FAO. Shirkan oo socon doona 3 maalmood ayaa waxaa daafuray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana ka qayb galay madax ka kala socotay World Bank, hay'adda FAO, wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay shirka hanaanka horumarinta xoolaha Soomaaliya. Ugu horeyntii shirka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, waxa uuna sheegay in World Bank iyo sidoo kale hay'adda FAO ay kaga mahadcelinayaan hirgelinta istaraatiijiyadda lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliya.
Ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo munaasabadan muhiimka ah oo lagu ansixinayo istaraatiijiyada horumarinta xoolaha Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay inaan arko sida dhammaan looga soo wada qayb galay munaasabadan, haddii ay ahaan lahayd wasaaradda federaalka, wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adda FAO, Bangiga Adduunka World Bank iyo deeqbixiyaasha donorska ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo hay'adda FAO iyo World Bank, Bangiga Adduunka, oo caawinaadda ay u fidiyeen hirgelintan istaraatiijiyadan ballaaran lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliyeed. Sida badankiina aad xasuusataan, ujeeddooyinka wadatashyada waxay ahaayeen in fikrado kala duwan oo dadka daneeya qaybtan xoolaha oo maaragtay ku saabsan istaraatiijiyadan ay ka wada tashadaan dhibaatooyinka jira, baahiyada jirta, fursadaha jira iyo wixii talooyin ah ee lagu horumarin karo sektarka xoolaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed istaraatiijiyadani waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyadan waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030-ka.
Dhanka kale, Master Riddle oo ka socday World Bank iyo sidoo kale Serge Tissot oo isna ka socday hay'adda FAO ayaa carabka ku adkeeyay inay muhiim tahay ka taageeridda Soomaaliya horumarinta xoolaha, waxayna bogaadeen shirkan Muqdisho maanta ka furmay.
And I want to thank you for coming from all across Somalia to be with us today and tomorrow and on Wednesday. It's really a reflection of the importance and the value of livestock in Somali economy. The difference in terms of exports was valued at $300 million. Somalia lost $300 million worth of exports. That is $300 million that could have been in the hands of livestock exporters and families who are part of the livestock trade.
We are here today and in the coming day to discuss this strategy, to finalize it and to validate it. This strategy will be integrated in the National Development Plan that is the future of Somalia.
Gunaanidkii shirkan waxaa ka hadlay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
In aada isugu timaadeen arrimaha xoolaha waa wax waddankan muhiim u ah markii laga fiiriyo dhaqan iyo dhaqaalaba. Dhaqaalaheenaa ku tiirsanaa, ku tiirsan weli, ku tiirsanaan doona. Dhaqankeenna ahaa aan aada ugu dhaqnayn, aadna ugu faraxsannahay. Laakiin waxaa dalka ka socda dibu habeynno kala duwan oo aan aaminsanahay inay wax idiin tari doonto. Ha ahaadaano dibu habeyn dhaqaale oo mar dhow aan aaminsanahay in hay'adaha horumarinta adduunka oo dhammi ay fursad u heli doonaan inay maalgashadaan waddanka markaan soo gaarno qaybtii ugu horreysay deyn cafiska horraanta sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo.